Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo la qorsheynayo in lagu qaado weeraro dhinaca drones-ka ah. Iiraan iyo Ruushka ayaa la sheegay inay arrinkaa ka shaqaynayaan. Haddaba halkee laga weerari doonaa Maraykanka? Dalkee la isticmaali doonaa? Warar goordhow soo baxay oo ku saabsan cabsi ka jirta gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa goordhow telefoonka waxaa ku wada hadlay Netanyahu iyo Trump, iyagoo la sheegay muhiimadda ugu weyn ay ahayd ee ka wada hadlayeen qaabka ay u bilaabi karaan dagaal ka dhana Iiraan oo ay mar kale labadooda oo iskaashanaya ay ku qaadaan. Xaaladda gobolka oo aada u kacsan, iyadoo la sheegayo in marinbiyoodka Hurmus gebi ahaanba wax markaba aanay ka gudbin maanta. Xiisada aada u kulul ayaa halkaa ka jirta. Dhanka kale, koonfurta Lubnaan, Israa'iil waxay sheegtay dagaal culus oo halkaa ka dhacay oo ay la galeen Xisbullah in halkaasi lagu qararamsaday qaar ka mid a saraakiisheeda iyo ciidankeeda. Sidee wax u dhaceen? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta caalamka ayaa maanta si weyn uga hadlaysa Maraykanka oo loo qorsheynayo in weerar lagu qaado gudihiisa. Maraykanka gudihiisaa la rabaa in la weeraro, iyadoo weliba la isticmaalayo diyaarado drones ah, iyadoo weliba la isticmaalayo dal deris la ah Maraykanka. Dal deris la ah Maraykanka ayaa la isticmaalayaa. Qorshahana waxaa leeya waxaa ka shaqeynaya khubaro military oo dhanka Iiraan ka socota oo hadda waddankaas ku sugan, iyo sidoo kale Ruushka oo isaguna gacan ka geysanaya diyaaradaha drones-ka sidii ay u heli lahayd Havana, waddanka la yidhaahdo Cuba, caasimadiisa. Marka sheeko la yaab leh oo hadda ay warbaahintu ka hadlayaan oo qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka iyaguna ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow soo saaray macluumaad uu leeyahay: macluumaad sirdoon oo aan helnay waxay sheegayaan in waddanka la yidhaahdo Cuba uu hadda ka shaqaynayo sidii Maraykanka ay u weerari lahaayeen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah. Waa war weyn. Maraykankiiaba waxaa la leeyahay nagta laga saari rabaa, gudihiisa la gelayaa odaga, drones-a loo isticmaala. Meesha waxaa jooga khubaraa joogtaba Havana, caasimada Cuba, meelahaas waa la joogaa. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ee caanka ayaa arrinkaa iyaguna aada uga hadlay. Sheekadan marka waa sheeko aada u taagan. Haddaba.